Rashka Boy ayaa soo hanjabay.
Kaamirada ii soo qabta bababa. Taa maxay caddaynaysaa? Fulay aad tahay, rag ma tihid, waa cabsanaysaa, biiq aad tahay, brother.
Dirisle ayaa u soo jawaabay.
Xanaaq magaalada markuu waxaa soo qoray ba intii hore markaan akhrinayay normal baa, laakiin markuu waxaa soo qoray xanaaqay markaan hore ka hadlo, kadibna wax.
Maxaa ka runa dagaalka Rashka Boy iyo Dirisle Cabdi? Sax miyaa mise adigaa wareeriso lagugu xirayaa? Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamay. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riili Tabriiqi baraha bulshada. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Anigu waan caafimaad qabaa, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Magaalada Muqdisho ayaan idinkala soo waramayaa. Xili roobaad ayaynu ku jirnaa, deer waa roobaysanaynaa maalmahan. Hadda aan idinla hadlayo roob ayaa noo da-ayo. Idinkana waxaan idin rajeynayaa naacaw. Haddii aad qabow joogtin, qabow Ilaahay kaa yareeyo. Haddii aad kuleel joogtin, kuleelka Ilaahay kaa yareeyo. Hadba meesha aad joogto jawigu inuu ku noqdo nooc adiga aad jeceshahay. Intaa kadib, saaxiibadeena hore waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida janalka aad ugu xiran tihiin. Muuqaalada hore uga qabta, saa naga ilaaliya, islamarkaana sheergareeya. Muuqaaladan waa kuwo ku salaysan xaqaa'iqa. Haddii aad nagu cusub tahay saaxiib, waxaan ku leenahay maalin qurux badan aad nagu soo biirtee, janalka subscribe dhaho marka hore, muuqaalka sheergaray, saaxiibadan la wadaag. Waa tahay. Intaa kadib haddii aan uga gudbo isxiriirin, issoo dhaweyn iyo ismaxabayn, waxaan rabaa aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo dhaar ma ahan, runtaan jeclahay, been xagga iga geey. Dadka youtubeledan ka mid ahay, YouTube-ka waa ku jiraa, aada uguma jiro laakiin waa ku jiraa. Laakiin saas ay tahay waxba idinkama qariyo. Waxaa dagaala youtubero badan ayaa dagaalamay, waa isqabqabsadeen, waa isdagaaleen, waana heshiiyeen, idinkana waa qaadateen. Dagaalka Rashka Boy iyo Dirisle Cabdi ka dhexeeya ayay marka taagan tahay. Ma saxbaa? Waxaan igula wareeriyaa muxuu ku bilowday, yaa gardarnaay, muxuu babababa badhaa badhaa kataa. Oo runtaa idin sheegaa, waana idin sifeynaa. Dadka aan la hadlaayana saddex aan u kala qaadaa: kuwa aan waxba kala ogeyn oo laakiin markii wax loo sheego fahmo, kuwa aan waxba u sheegayn wax walba fahansan, kuwa xitaa haddii loo sheega aan fahmayn. Kuwaas waxaan leeyahay xaafadiina iska jooga, waxba ma fahmi kartaan. Laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo ragga marka wax loo sheegay iyo dumarka wax fahmaan. Saaxiibayaal, wax dagaala oo ka dhexeeya Rashka Boy iyo Dirisle Cabdi ma jiro. Amba gacmaha feer ha loo geliyo, amba cerka ha laysla aado, amba ha laysku soo jawaabo. Idris la hadlay.
Sababtoo ah an waan yara xanaaq magaalada markuu waxaa soo qoray ba intii
Rashka u soo jawaabay.
Taa maxay caddaynaysaa? Fulay aad tahay, rag ma tihid, waa cabsanaysaa, biiq aad tahay.
Wax ka jira malahan. Sababta idin sheegaa, youtuberada marka ay rabaan inay muuqaalada kala kacsadaan, dagaal beenaha ka dhex dhaco. Waxaa taas daliil kugu filan toddobaadyadii lasoo dhaafay muuqaalada ay sameeyeen Rashka Boy iyo Dirisle Cabdi, muuqaalada ay soo duubeen daawashadooda fiiriya, muuqaaladii toddobaadyadii ka horreeyena fiiriya. Soomaalida waa dad jecel cadiifada, isqabqabsiga, waa lees heystaa, aaday u daawadaan muuqaalada. Waxaa xaqiiqo ah in ciwaanadan ila sameynayo oo la leeyahay banaanka iskeen iyo feer ha loo soo geliyo iyo wallahi wax ka jira malahan. Sababtoo ah horta labada qof waxay isu dagaali karaan, iskuma dhowo, isku magaalo ma joogaan, inaysan isfeeri karin waa ogyihiin. Idinka daacada iska tihiin, waxaad leedihiin saan waaye, kan waaye. War wax views bisaa lagu raadinaa. Dirisle views oo raadinaa, Rashka Boy views oo raadinaa. Waxaa suuragala habeenkii inay sheekaystaan oo arrimo kale ay ka hadlaan, laakiin idinka niila muujiyo colaad iyo dagaal aan waxba ka jirin. Aaway dagaalkii oo ka dhexeeyey maxaa la Dirisle Cabdi iyo aaway CK? Markaa ku dhex jabteen waa heshiinadeen, soo ma? Aaway gabdhihii la isku qabsanaya? Aaway muddo markay socoto waxaa la yidhi branka waa soo ma? Boqolaal mushin oo noocaan oo kale a aragteen. War maku caqli qaadatiin miyaa idinka? Wax colaada amba dagaal oo ka dhexeeya male. Taas waxaa daliil idinkugu ah muuqaalkan waxaa soo geliyey Rashka Boy. Meeqaa u daawata? Fiiriya, 100 iyo hodhodho. Ma daawo lahayn haddii muuqaalkan uu ahaa lahaa sheeko kale, laakiin dagaalkaasaa xiiseynayseen, markaasaa Rashka Boy intaasaa daawatay. Waayahay, nasiibkiisa iyo annaga buuq iyo sawxan jeceelkeena. Aan usoo laabto saaxiibkay nin odaya Drisle. Markii uu arrintan ka soo jawaabay, meeqaa daawatay? 100 iyo intaasaa daawatay.
Waa idinkaa dagaalka jecel iyo rabshada iyo buuqaa jeceshihiin. Okay, markaan kasoo gudbo labadooda, meel kale aan idinka tusinaa weli, war dhowr meel aan idinka tusi karaa. Labadooda laba nin oo ragga waa isdagaali karaan, rag waa isdagaalaan, waa la heshiiyaan. Haddii la isdagaalo oo maalin kasta video lasoo duubo, video lasoo duubo, horta videoga ma muxuu samayn karaa? Maya, video wax ma samayn karo. Okay, idinkana waa fahmi weyseen. Meel kale aan idinka tusinaa. Iska dhaaf labadooda, dad badanaa ka macaashay. YouTube channelka hadda aan idin soo bandhigayo, meeqaa daawata fiiriya. Waxay u daawadeen oo keliya waxay ka sheekeeyeen hebel iyo hebel oo isdagaalay, israaqad kalaa meesha iska dhalatay, kuwo kalaa soo galay intaana u daawatay, kuwo kalaa soo galay intaana u daawatay, YouTube kalaa soo galay intaana u daawatay. Market oo maaragtay views ah ayaa meesha iska furmay. Fiiriya, idinkana waxaan ila sameeyey waxyaabo markaasi nigula mashquuliyo, xaaladaa nila abuuray. Xaalad Soomaalida haddii xaalad la abuuro way jecel yihiin, ma aqaan waxyaabaha ay ku jeclaadeen. Intaas oo daawashaha idinkoo sameeyey, ma kama xumi inaad daawataan, ma ka xumi walaalaha inay lacag helaan, laakiin runta inaan idin sheegaan jeclahay. Aniga videogan waxaan usoo duubay, uga hadlay videogan waxaan usoo duubay runta inaan idin sheego. Kow, muuqaalka hadda daawateen xataa lacag ka helaa, laakiin waxaan ka hadlaa xaq runtaa ka weyn. Aniga inta soo gal waa dhihi karay maxaa la isku haystaa, been ku daro. War waxa dadka ka hadlaayo dhan mid Idrisle yaqaan kuma jiro qaarkood, mid saaxiib le kuma jiro, Rashka Boy mid yaqaan kuma jiro. Nin kasta maskaxdiisa waxaa ku jira isoo xoro idin sheega. Kanaa la isku hayaa, kaasaa la isku hayaa. Idinka waxaa isleedihin xaqiiqsii hela, ayagaa keenaysiin, ayagana saana iskugu booteynayaan.
Waan yara xanaaq magaalada markuu waxaa soo qoray ba intii hore.
Haye.
Markaan akrinayay normal baa, laakiin markuu waxaa soo qoray waan xanaaqay markaan hore ka hadlo. Kadibna anaa waxba lagu jawaabay.
Raganimo sax, adigana waxaa laga dhaaray inay uga soo heshid, laakiin markaa qola alla YouTube-ka kamerada ii soo qabta bababa, taa maxay caddaynaysaa? Fulay aad tahay, rag ma tihid, waa cabsanaysaa, biiq aad tahay.
Waxaa lagu joogaa YouTube-ka, YouTube waxaa lagu dhex joogaa xirfad. Labadan nin waa xirfadlayaasha YouTube-ka. Subscribe haystaan waa aragteen. Qof aan xirfad lahayn ma heli kara subscribe, qof aan xirfad lahayn ma heli karo daawasho badan, qof aan xirfad lahayn ma la daawanayo. Xirfaday leeyihiin, Allah u siyaadiyo xirfadooda. Laakiin waxaan rabaa idinka si kasta warto waa silsilado iyo mishino aa wax ku daawataan waa la sameynaa, laakiin mar walba inaan idin fahansiiyaan rabaa oo aad update ahaataan oo aad ka daba timaadaan dadka kuwiina wax fahmayo, inaad naga daba timaadaan. Waayahay, shalay haddaa soo qoraysay yaa gardaran, maxaa la isku haystay, amba aad Dirisle Cabdi la safatay oo aad caysay Rashka Boy, amba Rashka Boy aad la safatay oo aad caysay maaragtay Dirisle, intaba ninka aad caynaysana waa kugu qoslaa, kan aad ammaanaysana waa kugu qoslaa. Waayo mar kasta oo aad soo gasho oo muuqaalka aad daawato, dukaanku waa soo gashay, badeecadan waa iibsatay, waa lagugu faa'iiday. Ha layskaga kaa faa'iido, ha layskaga kaa faa'iido, laakiin midaan rabaa dhalinyarada Soomaalida inaad bartaan inaysan isqabqabsanin oo idinka aadan jeclaan muuqaalada dagaalka ah, inay la yimaadaan talent kalaan rabaa. Waxa ujeedka ugu badan aan u qarxinaya sheekada waxay tahay, war talent hala la yimaado, yaa la isqabqabsanin. Rag talent laha ahaydeen, dib ha u noqonina. Waxa dib idin celin kara waa customerka. Customerka haddaa gold ama dahab aa usoo dhigto oo ay bulakaati kaa dalbaan maalin kasto, dahabka waa xirena, bulakaati miiska soo saare. Marka nimankan talent ay lahaayeen, niman fiican ay ahaayeen, war bulakaatiga aa ka dalbaysaan iga daaya, dahabkooda soo saaraane. Intay isqabsan lahaayeen, heesooda ha ka hadlaan, waxyaabaha qaladka ha ka hadlaan, layaabka ha soo bandhigaan, aragtiyo kale ha idinka gadaan. YouTube-lada kalena ha ku mashquulina laba qof oo aan shaqo isku lahayn oo isdagaalin. Oo idinka waan fahansanaa danta idinkugu jirtee, intaanu ciwaan ha ka samaynina. Bal arag waxaas, waxaas arag, waxaas arag. Haddii aad fahantay hadalkayga oo ujeedku uu kaa dhadhacay, hoos noogu soo qor. Haddii aadan fahmin xitaa oo maku dhahayo qalbi weyn aad tahay, wax ma fahantin maku dhahayo, aragtidaada lahaan kartaa, hoos ku soo qor. Aniga iyo dhexdaas waxaa dhacday wiilal dhalinyaraha, waa taqaanaa, waa laysoo aflagaadeeyey, commentia laygu soo caayay, qoraaladaa laygu soo caayay, waa laygu soo caayay, loof le u saaraa, waa laysoo caayaa, loof le u saaraa. Mid kamid a dhalinyaradii aa isoo wacay magaalo kamid a magaalooyinka Soomaaliyeed oo iga soo wacay, inaan sheega ma rabo.
War wuxuu yidhi, walaalow raalli ahaaw, intaasaan ku aflagaadeynayay, erey xun iima soo qorin, nin sabar badanaa tahay, nin adagaa tahay. War waxaan idhahdaan kugu xanaaqintay kaa keena aniga inta ku soo qabto maan ku dhihi karaa? Maya, no. Marka garaadkaagaa ku siiyey. Qof walba oo bini aadana oo hadlaya haddaa aragtana, garaadkiisa in ka badan ma hadli karo. Inta qofka garaadkiisa, aqligiisa uu la egyahay ayuu hadlaa. Qof aqligiisa ka badan hadli kara ma lahan. Ee dadka hawareerina. Guud ahaana muuqaalka inta ayaa kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno, waan idin jeclahay.